Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Nimankii waxaa waye shalay xabajoojina la kala dhex dhigay, haddana waxaa waye lafa iska shidaya. Mar kale waxay leeyihin dowladda Hindiya Bakistan ayaa jebisay, maxaa la yihahdaa, wadahadalkii iyo xabajoojintii, dagaal toosana lagu soo qaaday. Maxay kula tahay?
Niyo horta waxaan arkahayay BBC da ciwaanada hore qaybaheeda kala duwan oo shalay kusoo qortay xabajoojinooda, xabadii waa istaagtay. Haddana dib baan waxaan u aragnay muuqaalo yar yaroo lasoo gelinaya baraha bulshada oo dagaal oo birta laska aslahayo. Waxaan arkaynaa Bakistan oo wacdara ka muujinaysa saldhigyada ciidamada militariga ay ku leeyihiin Hindiya. Waxaan arkahayay laba nin oo ragga dhexa ah oo haddii ebehe kuusi mugale waxay saxiixayeen buugga tacsida iyo dardaaranka, waxay saxiixayeen, maxaa haddii ebehe kuusi mugale, qoysaskooda ayay saxiixayeen ayagoo dalkooda guul u rajeeyey. Labadii nin baa tagay iyagoo markaa isu qibleeyey inay waxna baabi'iyaan oo saldhigyadaas baabi'iyaan, ayaguna dee maarata ay Isku biimayaan oo sidaa ku tagaan.
isku biimayaan meesha.
Labadii nin oo nabad qabtaas yaa soo noqotay iyo iyagii oo maxaan ku dhahay burburiyey saldhigyadii, maxaan ku dhahay, ciidamada cirka ay ku lahaayeen dalka Hindiya, isla gudaha Hindiya ay ku lahaayeen, ayagoo burburiyey. Marka waxa weeyaan dagaalkani waxaad moodaa dagaal daba dheeraan doono inuu egyahay baad moodaa oo isku
qorsheyn badanna gadaal ay ka taagan yihiin.
Qorshayaal fara badan ay gadaal ka taagan yihiin, waana ogaadana bal meesha ku dambeeyo.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Howlo badan ayaa jiro. Maxaa la yidhahda, dowladaha caalamka inta badan waxay ku mashquulsan yihiin dagaalo, waxyaabo kale fara badan, qoloba qolada kale ku mashquulsan tahay, laakiin dagaalkan dagaal weji kale ayuu noqday. Waan ka gudbaynaa, Fargodow. Magaalada Doolow waxaa la diyaaradii ugu horreeyaa la tagay, waana la fasaxay. Dadka xajka iyo meelahaas aadayana waa loo fasaxay oo xajka ay aadi karaan. Magaalada Muqdisho iyo Doolow toosaa la isugu furay. Gobolka Gedo xayiraadda waa laga qaaday. Maxay kula tahay arrintaasi? Waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee markaasi dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay inuu aada usoo dhaweynayo wixii qaladaada jiray in la saxana uu markaasi codsaday.
Wallahi barnaamijkaas horta waa barnaamij tallaabo fiican oo horey loo qaaday weeye, sababtoo ah shacab fara badan oo iman jiray Doolow iman jiray ayaa meeshaa ku go'doomay oo ka degi jiray deegaano hore leh oo qaarkood xanuunsanaa oo qaarkood dhulka ila dhul hadda Soomaaliya la maraa ma jirto. Kooxihii kharibka ahabaad yaa ummadda Soomaaliyeed haleeyey. Marka waxa weeyaan in loo furo oo dowladdu ay furto muddo dheer kadib waa qorshe aad iyo aad u wanaagsan weeye oo hirgelahaya. Waxaan aaminsanahay guul iyo ma garanaysaa gobonimo inay ku dhammaan doonto ayaan aaminsanahay, waana soo dhaweyneynaa ninka lagu magacaabo Goni.
Gobolka Gedo laakiin muddo ayaa xirneed, muddo dhowr bilood oo xayiraada saarneed, Axmedoobe dartiisa loo saaray. Haddana Axmedoobe iyo dowladdu ma heshiinin oo waxaa waye howlo kale ka jiro mise dowladda dan gooniya kale. Wasiirka amniga ayaa markaasi warqadaas ku sixinaay lagu fasaxay gobolka Gedo. Maxay kula tahay adiga hadda reer Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya miyaa u baahan oo maamulka sheegaysa ka dhisi rabtaa? Qorshe sidee ahaa socda?
Wallahi qorshe waxaa socda in maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay oo dowladda taageersan in laga dhiso gobolka Gedo, in laga dhiso ayaa ma garanaysaa la qorsheynaya. Maamulkaasi meesha laga dhisahayo dowladdu waxay rabtaa inay dhaqaalana ku bixiso, fadhigiisuna uu noqdo sida hadda la sheegahayo aduu gobolka Gedo qaybo kamida inuu noqdo ayaa lagu wadaa. Axmed Madoobe iyo Kismaayana go-doon la geliyo, gebigeedaba halkaa lagu go'doomiyo. Axmed Madoobe waxaa arkaysa ciidamadiisii ay ku howlgalahayaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe dee waxaa u xayiran mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynihii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo, Elias Bedel Gaboose, Dr Elias Bedel Gaboose, iyo senator iyo maxaan ku dhaha mas-uuliyiin kaloo ilaa iyo 20 gaadhayo oo halkaasi ugu xayiran oo uu leeyahay haddii nimankan la sii daayo aniga madaxweynenimadeydii maalinkaasaa ugu dambaynaysa. Marka Axmed Madoobe hadduu xukun waxtari 20 sano ayuu soo fadhiyey. Hadduu xukun waxtari iyo dowlad iyo hadduu wax kusoo waxay sameeyey muddo dheer buu kayuu qeyb kasoo ahaa. Wuxuu la soo dagaalamay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Shariif buu la soo dagaalamay, Xasan buu la soo dagaalamay, Farmaajo la soo dagaalamay. Haddana dad buu dictatori iyo wuxuu ku sheegaya qalfaac marjacnabi iyo magaranaysa adeeg buu ku sheegahayaa. Isagayna magaranaysa wixii odilba yaa kulansado, magaranaysa ay wixii odilba asaga isugu tageen. Marka dowladdu waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa in ay dowladdu go-aan ka qaadatay ah inaan gebiba lala hadlinba Axmed Madoobe.
Dowladda federaalka Somalia laftigeeda cadaadisaa saaran. Waxaa laleeyahay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle doorasho ha qabsadaana, doorasho dadbanoo teendhadii ha lagu laabto. Arrimahaas gobolka Gedona loogu magacaabayo, waxaa la yidhahdaa maamul cusubna ma shaqeynayso, Maraykanka kasoo horjeestay. Maxay ayada noqon kartaa? Soo dowladda Soomaaliya cadaadis weyn ma saarno? Soo lagama yaabo inay qofkii codka ka laabato?
Wallahi horta cadaadis weyn baa saaran, waana aad bay ugu badan tahay, maadaama Maraykanku uu warqad soo saaray uu ku sheegayo in maxaan ku dhaha saamileyda siyaasadda ee dalka Soomaaliya oo siyaasiyiintu ku jiraan, maamul goboleedyadu ku jiraan, inay dhammaan ay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta, sidoo kalena doorasho isla ogola inay ka dhacda dalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud Aakhirka ugu dambeysa inuu hal sano ku darsan doono, kadibna teendhadii dib loogu noqon doono, sidaan lagu qaban doono. Waana suuragal inuusan waxba ku darsanan, dhaho war teendhadii noo soo xaadxaadho, ma garanaysaa, bahasha waan wareejine, inuu dhahana waa suuragal. Qofka Soomaaliga ah ee markuu madaxweyne noqdo hanbaa gala inuu, ma garanaysaa, muddo dheer sii joogo. Farmaajaad ogeyd waa tii, ma garanaysaa, dib uga noqday. Xasan Sheekh baa isagana laga yaaba doorasho qof iyo cod inuu ka noqdo. Caalamku haddii kaasoo horjeedsadaan, dee dowlad Soomaaliyeed oo maanta awood lahoo bari iyo ilaa iyo maxaan ku dhaha galbeed iyo maxaan qurax kasoo bax ka talisa ma jirto. Waa dowladda yararka ee beesha caalamku ay taageerto ee, ma garanaysaa, meesha lagu quudiya ciidamadeedii iyo iyaduba mushaaraadka la siiyo. Marka wax badan baa socda, waana suuragal dee dowladdu inay tahay arrintaa ka noqoto, dib isu garwaaqsato, inay dhahdo, ma garanaysaa, marba haddii maaragtay khaladaad, marba haddii cadaadis idinka imaanayo beesha caalamka, aan dib uga noqono, inay dhahaan. Aad iyo aad bay ugu dhowdahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waana fiirin doonaa bal waxa kasoo baxa gebi ahaanba Soomaaliya.
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu la kulmay ninka lagu magacaabo Fartaag oo ah wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay isku afkarteen la sheegay in ciidamo la geeyo gudaha SSC Khaatumo, maadaama maamulka dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga ay noqdeen. Haddana markaasi Cabdiqaadir Firdhiye noqdo madaxweynaha markaasi la dooran doono oo markaasi musharax laga dhiga asaga, dowladda federaalk Soomaaliyana ay taageerto. Marka ciidamadaas la geenayo Laascaanood iyo Oog duleedkeeda iyo soo ma dhici karto Somaliland inay haddana dagaal ay la gasho dowladda federaalk Soomaaliya?
Wallahi dee horta Somaliland 30 sanoay gaar u taagnayd. Somaliland waxaad moodaa hadda inay ka dhabaqsan tahay baad moodaa. Waxaana in la celceliyo, caqliga laga shaqaysiiyo waa sax. Qoladan maamul bay noqdeen, madaxweyne yeesheen, golo wasiire yeesheen, waa nimanka baajoodkoodii iyo maamulkoodii iyo waxoodii la wareegay weeye. Ciidamo haddii la geeyana, dee magaalada Laascaanood baaba ciidamo la geyn karaa, kuwan reer Khaatumaaba yaa xuduudaha ku filan oo dhanka Somaliland la geyn karaaba. Marka anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Ciro intuu taariikh sameeyo, wadadii Muuse Bixi ha qaadine, Amxaare iyo maxaan ku dhaha Imaaraad iyo waxaa in la daba joogo waxba macna ma keenayse. Ummadda Soomaaliyed waa walaalo, wax ku kala qanmo, wax ku kala maqan ma jirte. Intii maamullo ayagana deegaanadooda ka samaystaan, dowladda federaalka Soomaaliya maamuladan waaba laga guuriye, ha hoos tagaan baan anigu leh. Wax caqli oo kaleo meesha yaalla ma jirto.
Cabdiraxmaan Ciro laakiin inuu hoostaga iska daaya, hadda wuxuu raadinayaaba inuu dal madax banaan noqdo, Sacuudiga ku wajahan yahay, waxbuu raadinaya laleeyahay. Marka inuu dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga uma badna arrinta
Haddii 30 sana la raadinaya wixii ma ilmahaaga ma raadin, adigu ma raadin.
Adna Aadan oo markaasi ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, islamarkaana dhakhtarad ka ah magaalada Hargeysa, waxay tiraahday 30 iyo dhowr sano ayaan dul qaadanay, haddii aan 30 iyo dhowr sano kale dul qaadano waxaan u malaynaya in ictiraafka heli doono. Taas maxay kula tahay?
Wallaahi waa un Sheeko maya, sheeko dhow ma ahe.
Sheeko dhow maaha, sooma?
Waxa weeyaan qaba dadka hadda jooga un ha dhamaadeen.
Geela dhali doona caanihiis hala maalo waay.
Ha, waa waxa weeyaan waa bankan gubi doono, waxaas goodirka daaqi doono, waxaasi Soomaali jira.
Raaxamarka waxay dhaha malahi badda ku jiro xawaaji utumana maqli jira, saasay dhihi jira. Waxaan diyaarsanayn waay.
Waxaan diyaarsanay wey. Marka barnaamijka waxa weeyaan aniga waxaan dhihi lahaa adduunkan isagaa iska dabayaaqe eh, waradeeru dadkiina wax la qaybsada.
Waqtigaa la isaga lumay.
Waxda la iskaga luminaya, dadkiina wax la qaybsada.
Afragooda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee deegaanadii lagu dagaalamay ee markaasi gobolka Sanaag, deegaanada lagu magacaabo Kudun iyo Booda ayaa weli waxaa la sheegaya in dadka remiga ay dagaal ay ka wadaan aagaasi. Waxaana la sheegay in ciidamo SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ba halkaas ay soo gaareen ayagoo gurmadi ah. Inkastoo hadda xabadii aysan socon, haddana cabsi dagaal ayaa ka jirta deegaanadaas gobolka Sanaag. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalkaasi wuu jiray, dhaqyadaas ciidan oo aadka u tirada badan way socdeen. Waxyaabaha la isku haystan waxaa dadka reemiga daaqsinka ayaa isku dagaalaan mar walba oo aad arkaysaan ayagoo fooda la isgelinaya. Dhanka ay gobolka Hiiraan haddaa aadnana, waxaa la sheegay inay beesha Xawaadle ay kasoo bixi doonto jiidaha hore dagaalka haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado, maadaama xilka qaadistiisa ay miiska saaranta oo laleeyahay Sanbaloolshe Mahad Salaad ayaa lagu bedelayaa. Dowladda federaalk Somaliya waxay u sheegtay layidhi Sanbaloolshe in markaas xilkiisa uu weyn doono, laakiin Sanbaloolshe wuxuu ku andacooda yidhaahday walba haddii la bedelayo xilka laga qaadayo, ninkii aan shalay bedelay haddana yaa liigu bedelin, taasoo uu arkay in bahdilaad weyn lagu sameynayo asaga. Ayadan waxay kasoo kordha arki doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana qabanqaabo ciidan oo aada u weyn ay ka wadaa magaalada Muqdisho, ayadoo la sheegay in ciidamo badan ay markaasi geyn doonto jiidaha hore dagaalka si ay ula dagaalamaan markaasi kooxda Shabaab oo deegaano fara badan soo buux dhaafisay, sida deegaanada Ceel Baraf iyo markaasi deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal oo aada markaasi ciidamo u keeneen, lagana yaabo inay markaasi halkaas ka dagaal galaan. Ayadana inkastoo roobabkii ay bilowdeen oo roobab weyn oo jiraan, gaadiidka iyo isku socodka aada ayuu u yaryahay. Dagaaladana waxaa noqon doonaa sida la sheegay mid infantry ah, inta badanna gaadiidka lama isticmaali doono halkaas. Ayadana waxay kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagnana, weli xiisadii dagaal ayaa jirto ee dowladda Suudaan ayaa waxayna sheegtay in maamulka Puntland uu dulm weyn ku hayo ee dowladda federaalk Somaliya ku dacweysay, haddii ay markaasi wax laga qaban waayana ay doonayso inay qaab dhanka badda ah ula dhiilgareyso ama inay iska celin doonto haddii ay markaasi kasoo jeestaan lacala kooxda Dacmi Sariic inay markaasi gacan saari doonaan maamulka Puntland. Ayadana waxay kusoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.